Ciidanka sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen deegaanada kale ah Gambare, Dawacaale iyo Geediyaan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ay burburiyeen saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgallada ay ciidamada sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Hoose oo mararka qaar ay weeraro ka geystaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer hore waxay howlgallo qorsheysan oo qaarkood deegaano ay kula wareegeen ka sameeyeen meelo ka mid ah gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.